Qofkani wuxuu leeyahay qof baa lacag igu lahaa, qofkiina meeluu ku dambeeye garan maayo. Lacagta tiradeedu muhim maaha, way badan kartaa, way yaraan kartaa. Haddii qof xuquuq iyo xoolo kugu lahaa, ama ha ka soo jeeda shaqa uu kuu qabtay, ama deynaad ka qaaday, ama ammaanuu kuu dhiibtay oo kugu baxday, ase aad weydo meelaad u raad raacdo, marka koowaad daydagaasaa lagaa rabaa. Haddaad garan weydo qofkaasi xoolihiisa waad sadaqayn, meel khayr iyo wanaag baad ku bixin. Haddii uu intaa markii dambe aad heshana waad u sheegi inaad saa ku bixisay xoolihii. Hadduu kaa aqbalana wanaag, hadduu kaa aqbali waayana xoolihiisii waad u celin, sadaqadii aad bixisayna ajirkeedii adaa yeelan. Haddii uu kaa yeelo ama aad sidaa ku weydana, xoolihiisii aad u sadaqaysay hadduu uu muslim yahay ama muslimnimo ku dhinto, ajirkoodiiyo u biiray buu heli. Laba faa'iidaa ku jirta marka. Xoolihii qofku adiga kugu maqnaa aakhiro inaan adiga lagu qabsan oon ajirkaa loo qaadanin, oo isaga ajirkiisii uu ku kaaftoomo, adu badbaadadaasay kuu tahay oo camalkaagiibaa kuu badbaadi, isagana tiisii ajirkeedii uu kaaga kaaftoomi. Isna faa'iiday u tahay qofkii muslim ee aakhare ajir la siinayo. Sadaqadii xilligaad bixisay ilaa xilligii Ilaahay la doono ajirkii waa u badanayaayo waa u siyaadayaa. Isna faa'iidaa ugu jirta, adna faa'iidaa kugu jirta. Ajirkii badanaya haddii intaad dib ka hesho uu yidhahda anu ajirka aakhare ma doonayana, dee sadaqadii iyo ajirkeedii aday kuu soo wareegayo, sadaqaadkaad la baxaysay bay kaaga mid noqon. Tan cudurradu xalka sharciga ee la ogol yahay, haddaan xagga waalidka cadaadis iyo ciriiri ka iman, labadii qof ay isdoonayeen inay dhakhtar baaritaan tagaan wax sharcigu ogol yahay weeye, oo wiilka iyo gabadhuba meel nadiifa la iska soo baaro, markaa kadibna wax la isku darsado. Haddii meesha ay ka soo baxda dee in cudur dilaa'a meeshan jira ama bilowdayna, qofkaa un ha lagu kaalmeeyo daawadii iyo Allaha inuu caafiyo. Waxaad hubtood ka carartaad haysaa. Marar qaarkood waswaaska badanna qofka cudur iyo xanuun buu ku ridaayo, qofkii guud ahaan inuu dhowrsan yahay la og yahay, baaritaanka yarna lagu sameeyaay dhibaato malaho. Xalka sharcigii waa baaritaan in la sameeyo.